Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo guddida qaadhaan ururinta masiibadii ka dhacday dhinaca xeebaha ayaa deeq lacageed kala wareegay guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag. Waxaana deeqdaasi lacageed oo laga soo ururiyey dugsiyada hoose, dhexe, sare ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa deeqdaasi iyo cadadka lacageed faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed.
Maanta halkan waxaynu ku wareejinaynaa guddoomiyayaal iyo guddiba, haddaanu nahay bahdii waxbarashada, waxaynu ku wareejinaynaa qaadhaan laga soo ururiyey 15 dugsi oo isugu jira hoose dhexe. Haddaan ku bilaabo dugsiga hoose dhexe ee Dayaxa, waxay keeneen 545,000 oo shilin Soomaaliya. Aad baan uga mahad celinaynaa. Dugsiga sare ee Dayaxa 250,000 oo laana. Dugsiga hoose dhexe ee Rice $80. Dugsiga hoose dhexe ee Safa $250. Hoose dhexe ee Chamber 4,834,000 oo shilin Somaliland ah. Dugsiga hoose dhexe ee Daalo 1,050,000. Dugsiga hoose dhexe Salaama 30,000. Dugsiga hoose dhexe ee Axmed Cali Xasan oo kun, halmaam hadal kuma jiro, 500,000. Haa. Dugsiga hoose dhexe ee Surad 2 milyan. Dugsiga hoose dhexe ee Alxamdi 700,000. Dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Aadan $80 oo ah iyo 5,540,000. Dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Dalmar. Laakiinse waxa weeye lacagta haddeer inoo soo baxday waxay weeye $630 iyo 12,000,449 shilin Somaliland. Annagu bahdii waxbarashada, guddoomiyaal, waxa weeye xisaabteedii halkaasay nagaga intii hore, dufcaddii hore oo aanay jaamacaduhu ku jirin, intaasaanu kusoo gebagabaynaynaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay al-ustaad Abshir Xuseen Maxamed oo ku hadlay afkii dugsiyadii kasoo qayb qaatay qaadhaan ururintaasi iyo Nadre Cumar Jabaabul oo ka mid ah xubnaha guddidaas iyo guddoomiyaha guddida qaadhaan ururinta masiibadii ka dhacday dhinaca xeebaha, aqoon-yahan Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Maali.
Dee waxaa la yidhaahdaa nina oogadiisa biyo kalama hadho. Wixii kartiyo noqotay iskuullada hadda guddoomiya suu inoo sheegay, jaamacadii way noo dambeeyaan. Guddoomiye, waa intaas laga dhawaajiyey oo shilin Somalilandna dhowr iyo tobanka milyan, doolarna intaa hadda la sheego 630-ka ah. Tamartu intaasay iska noqotay. Insha Allah wixii dadaala dambena dee ka iskuulle ahaan ama ka maamulayaal ahaan waan shaqaynaynaa, oo dee dalka iyo dadkaba waan u shaqaynaynaa. Waxay tamari noqoto waa qabanaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan iskuullada ka soo qayb qaatay kaalmada walaalahooda ku dhibaataysan xeebaha. Dhalinyarada waan salaamayaa, ardayda waxaan leeyahay jasaakallah khayr, hooyooyinka waxaan leeyahay jasaakallah khayr.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo maamulayaasha iskuullada iyo shaqaalaha kale ee wasaaraddaba, waxaanu idinka mahad celinaynaa lacagta aad nagu wareejiseen ee 12-ka milyan iyo 449-ka Somaliland shilina iyo 630-ka dollar. Lacagtaa waa idinka guddoonnay, idinka iyo ardaydiinii iyo waalidkii usoo dhiibayna waxaan leenahay jasaakallah khayr.
Ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada iyo barasaabka gobolka Sanaag.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, guddoomiye, tallaabadana qaadeen ee dadkeena baahan u qaadeen. Aad iyo aadna idinku ducaynaynaa, guddoomiyaha, madaxda wasaaradda, maamulayaasha iskuullada, kuwa privateka iyo kuwa dowladdaba. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Aadna waa ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga ilaaliyo duufaano waxayna yeelaan. Roob badan bay noo daay, nimco walba nuqsaan leh, ma badna waxayna gaadhay. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa, nicmo badan baa ilaahayna siiyey, ilahayna ugu mahadnaqaynaa. Guddida qaadhaan ururintana inaynu arrintii soo afsharro ayaa loo baahan yahay. Wixii noo hadhay inaad ku dadaashaan baynu u baahannahay.
Intii karaankeena weynu dadaalay, ina leeyahay miisaanka xasanaadka in saaro. Guddidiina isxil saartay hawshaa gashayna Waxaan sharaf ahayn lagama qaado. Dadka qaar baa idhaa warma qof bilowaadan baa waxay diinayaa, karaamin baa kugu siyaadaysa markaad in Allahu fii cawni cabdihi lamaa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Markaad adigu walaalkaad caawinayso, adiga taadu kuma xidhna bilowaadan, xagga Ilahay baa laga caawinaya. Marka inaynu ku dadaalno inaynu doondoonno oynu ku dadaalno in Ilaahayna caawiyo, wixii kasta Ilahay nagu caawinayo inaynu ficilkiisa ku dhaqaaqnaa baa lainooga baahan yahay. Guddoomiye, waa ku mahadsantihiin, waanu idinkala wareegnay hawshaas 12,449,600 oo kun oo Somaliland shilna iyo $630 waanu idinka guddoonnay. Annana waxaanu kusii wareejin doonaa insha Allah qasnajiga guddida Mr Sakariye.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.